Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay kansar indhaha kaga dhaca caruurta, midaas oo khatarteeda leh, loona baahan yahay waalidiinta inay xilli hore fahmaan, maadaama kansarkan inta badan caruurta ay ku dhalanayaan, qofka ugu horeeya fahmi karana uu yahay waalidka. Ayaan rabaa muuqaalkan calaamadaha lagu garan karo, sidoo kale waxyaabaha aad ku fahmi kartid canugaaga inuu xaaladan leeyahay in kale, si xilli hore aad dhakhtarka indhaha ugu geysid, daaweynteedna loo guda galo oona u badbaado ubadkaaga. Maanta muuqaalkeena midaas ayuu ku saabsan yahay. Daawasho wacan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Mar kale waa anigoo Doctor Yaxyaa, ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Kansarkan caruurta indhaha ku dhaco ee loo yaqaano retinoblastoma ayaa canuga xilliga uu ku jirka ku jiray uu sameysmayay ishooda, shabakada dambe indhaheeda, unugyo la yihahdo retinoblast ayaa koriimadooda xadka bax u koraayo, oo sidii la rabay in ka badan ayay u korayaan. Kadib waxaa sameysmayo xaaladan la yihahdo kansarkan ee loo yaqaano retinoblastoma oo canuga uu ku dhalanayo. Waxyaabaha ku garan kartid oo calaamadaha ay leedahay ayaa waxaa la yihahdaa leukocoria ah labada indho isha markaa xaaladan leh in xilliyada habeenkii oo kale ee waalidka ay ku arkaan inuu iftiimayo ama caddaan ay tahay ama size isha kale ay xataa ka yara weyn tahay, oo loo yaqaano xaaladan leukocoria, oo calaamad ugu koowaad oo lagu aqoonsan karo oo waalidkan loo baahan yahay haddii uu xaaladan canuga ku arko in uu xarumaha caafimaadka indhaha lagu daaweeyo dhaqsi u geeyo si loo badbaadiyo canugan, sababtoo ah kansarkan kuma ekaanayo keliya indhaha, sababtoo ah qeybaha dambe oo maskaxda usii gudbayaa, waxay keeni kartaa canuga in uu u dhinto. Laakiin haddii xilli hore la fahmo xaaladan, waxaa suurtoobaysa markaa xataa daawooyin markaa in la siiyo oo chemotherapy ah oo kiimika ah iyo laser xataa in loo isticmaalo, inkastoo mar walbo daawadeeda ay ku xiran tahay heerka uu taagan yahay xaaladan, oo haddii xilli hore tahay daawooyin kiimika iyo waxaa loo isticmaala laser, marmarka qaarna waxaa loo isticmaali karaa in ay isha dhan lasoo saaro, halka ay kansarkan uu isha dhan iyo ilaa maskaxda uu ku faafi lahaa uu cunug u dhiman lahaa. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay waxay tahay calaamadan oo ah canuga aa ku arkeysa leukocoria isha meeshii oo iftiinka markaa flash ka qaadid oo kale ama habeenkii oo kale meel mugdi oo kale iftiin yar markuu ku dhaco indhihiisa oo kale, haddii aragti labadiisa in mid ka mid ah inay aada u ifeyso, caddaan tahay oo xataa size kale ka weyn tahay, markaa xataa waxay keeni kartaa ishaas inay gudaha u gasho, xataa ilqalooc ay noqoto. Waana calaamada lagu garan karo xaaladan xilli hore, sababtoo haddii aan xilli hore u qaban waxay keeni kartaa in xaaladan sii faafto, kadibna marmarka qaar ishi dhan ay banaanka usoo baxdo, waxba laga qaban karin, oo maskaxda xitaa u faafto, oo keliya ay lahayd ka hortag. Marka intaas ay muuqaalkeena kusoo gabeynaya. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa in ubadkooda il gooni ay ku lahaadaan, oo calaamadaha mar walba dhakhaatiirta wacyigelinta ay ka sameeyaanna inay il gooni u lahaadaan. Intaas ayaan kusoo gabeynaya muuqaalkeen. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka xiga. Waxaan idiin rajeeyaa caafimaad iyo indho fayow.